Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Talaadaha, 13-ka Janawari 2026, oo ku beegan 24-ka Rajab 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Iyada oo la hadal hayo in xilli kasta uu dhici karo duulaan Maraykanku uu ku qaada Iiraan, ayaa Madaxweyne Trump wuxuu caawa kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu la yeelanayaa saraakiishiisa ammaanka, waxaana la eegayaa xulashooyinka miiska saaran ee weerar lagu qaadi karo. Ruushka oo caawa si adag uga hadlay hanjabaadda Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Dab baabi'iyey teendhooyin ay degganaayeen qaxooti Soomaali ah gobolka Aldaalic ee dalka Yemen. Xamaasne waxaa la sheegay in la filayo inay doorato hogaamiyaha siyaasadda. Haddaba yay yihiin labada nin ee ugu cadcad ee xilkan u tartamaya? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada dowladda Suuriyana waxay fariin adag oo digniin huwan ay u direen ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ah ee gobolka ee magaalada Xalab. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay ku aadan tahay maalqabeen u dhashay dalka Nigeria oo abaalmarino qaali ah u ballan qaadaya xulka qaranka dalkiisa haddii ay qaadaan kana badiyaan xulka dalka Morocco ciyaarta afardhamaadka ee koobka qaramada qaaradda Africa. Qodobadan iyo wixii kale ee nagu soo kordhay ee warar ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa Yaman, halkaasi oo dab xoogan oo khasaare sababay oo ka kacay xero qaxooti Soomaali ay ku jireen oo dalkaasi ku taala. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in dab xoogan uu ka kacay xero qaxooti Soomaali ah oo ku taala deegaanka Sahda ee degmada Khataba, kuna yaala gobolka Aldaalic ee koonfurta dalka Yemen, kaasi oo gubay tobanaan guryaha ka samaysan caws iyo teendhooyin, islamarkaasina barakiciyey tobanaan qoys, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in dabku uu si xowliya ugu fiday gudaha xerada, iyada oo aysan jirinin ciidamo dabdemisa iyo wax jawaab ah oo ka yimid kooxaha gurmadka ah, taasi oo dhalisay fiditaanka dabka iyo kordhinta khasaaraha. Wararka ayaa intaasi ku daray in xogta hordhaca aysan diiwaan gelinin wax khasaare naf ah, halka ah khasaaruhu uu ku koobnaa burburka hantiyadeed oo baaxad leh iyo in qoysasku ay waayeen guryahoodii iyo hantidoodii asaasiga ahayd. Goobjoogayaashu waxa ay tilmaameen in muwaadiniinta iyo sidoo kale mulkiilayaasha gaadiidka biyaha ay soo gurmanayeen una soo gurmanayeen dadkaasi si ay u dumiyaan dabka una xadidaan fiditaankiisa, iyadoo oo weli goobta lagu arki karo raadadka dab iyo qiiq. Gobolka Aldaalic waa mid ka mid a gobollada ku yaala koonfurta dalka Yemen.
Waana mid ka mid ah gobollada ee marka loo eego baaxadda ugu yar dadka dalkaasi Yemen. Waxauu qiyaastii 250 kilomitir koonfur kaga beegan yahay caasimadda Sanca, waxaana uu juqraafi ahaan uu ku yaala dhul buuraley ah oo istiraatiiji ah, kaasi oo isku xira bartamaha dalka iyo koonfurtiisa, iyada oo loo marayo wadooyinka taariikhiga ah ee lagu kala gooshayo ee Lahj iyo sidoo kale Cadan ee koonfurta dalkaasi Yemen. Markaane wararka Suuriya, waa wararka Falastiiniyiinta ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa waxaa la filayaa in ay bishan doorato madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xigatay laba ilo wareed oo ka tirsan ururka, si loo buuxiyo xilka ka bannaan tan iyo markii ciidamada Israel ay iska horimaad ay la galeen ku dileen Yaxya Sinwar sanadkii 2024-kii. Tallabadan ayaa waxay imaanaysaa inkasta oo ay jiraan cabsi la xiriirta in hogaamiyaha cusub oo wajaho khatar lamida tii ay haysatay kuwii ka horreeyey, haddana waxaa la sheegay in doorashadu miiska saaran tahay. Sida ay sheegeen ilaha, Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mashal ayaa waxaa loo arkaa murashaxiinta ugu cadcad xilka, xilli Xamaas ay ku jirto marxalad xasaasi ah kadib 2 sano oo dagaal ah oo ka dhacay kana dhashay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-ka ee ku qaaday Israa'iil. Xamaas ayaa sidoo kale wajahaysa dalabaad caalami ah oo lagu doonayo inay hubka ay ku dhigto. Labada murashaxba waxa ay ku sugan yihiin Qatar, waana xubno ka tirsan golaha shanta xubnood ah ee sida kumeel gaarka u hogaaminaysa Xamaas tan iyo geeridii Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyihii kasii horreeyey Ismaaciil Haniya, isna lagu dilay Iiraan sanadkii 2024-kii. Ilawaraadye ayaa sheegay in geerida waa geedi socodka doorashada uu durbaba bilowday, iyada oo madaxa xafiiska siyaasadda lagu dooran doono cod qarsoodi ah oo ay dhiibanayaan golaha shuurada ee Xamaas, kuwaasi oo ka kooban 50 xubnood kana kala socda Daanta Galbeed, Qasa iyo dibadda. Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa inay doorato ku-xigeen cusub si loo bedelo Saalix al Caruuri oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Inkastoo ay jiraan aragtiyo door bidaya in hoggaan wadareed lasii wado oo tani ay sii socoto, haddana ilaa ku dhow Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay ka go'an tahay dhammaystirka doorashada. Rami Ode oo lafagurta siyaasadda ayaa sheegtay in farqi weyn uusan u dhexaynin Alxaya iyo sidoo kale Mashal marka loo eego colaadda kala dhexaysa Israel, balse ay aaminsan tahay in Mashal uu fursada fiican uu leeyahay, maadaama uu si caalami ah isu soo bandhigi karo kana caawin karo Xamaas dhismaha awoodeed. Waa hagaag daawadayaal, haatan Suuriya, iyada oo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan daafaha magaalada Xalab, ayaa ciidamada milatariga dalkaasi Suuriya waxa ay caawa ay dalbadeen in xogaga Kurdiyiinta ay ka baxaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ee dhanka bari ee magaalada Xalab, 2 maalmood kadib markii ciidamada dowladda ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada kadib iska horimaadyo dhiig ku daatay. Dhanka kalena, hogaanka Kurdiga ah ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda in ay diyaarinayso weerar lagu qaado deegaanada ay Kurdiyiintu degan yihiin. Isla wararkan, kumanaan qof ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Qamishli ee ku taala deegaanka ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, halkaasi oo mudaharaadyaashu ay ku baaqayeen in maamulka Kurdiyiinta ay ku cambaareynayaan dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Axmed al Sharaac, sida ay sheegeen wariyaasha AFP. Dadaaladii waa dagaaladii ka dhacay magaalada Xalab, kuwaasi oo dhammaaday Axaddii, ayaa sii xoogeystay, waxaana laga cabsi qabaa in iska horimaadyo cusub ay ka dhex qarxaan Kurdiyiinta iyo dowladda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay kamid yihiin xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo caawa ay soo baxayaan warar waaweyn, balse qadar xaysiisa.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeenna iyo wararkeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Bal markaane waxaan u weecan doonaa ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa fariin toosa waxa uu diray dibadbaxayaasha ka socda gudaha dalka Iiraan, isaga oo ballan qaaday in gargaar jidka uu ku soo jiro, xilli ay sii xoogeysanayaan wararka sheegaya in Pentagonku uu soo bandhigay una soo bandhigay Trump ikhtiyaaro ballaaran oo military oo lagu weerari karo Iiraan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, Pentagonka Maraykanka ayaa madaxweynaha u gudbiyey qorshayaal ballaaran oo kana ballaaran kuwii hore, kuwaasi oo ay ku jiraan weeraro culus oo lagu bartilmaameedsanayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, kana baaxad weyn duqeymihii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale la tixgelinayo ikhtiyaaro fudud, sidoo kalena weeraro cyber ah ama duqaymo lagu beegsanayo hay-adaha amni ee la sheegay inay caburinayaan dibadbaxayaasha. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan kulamadii qarsoonaa ee lala lahaa mas-uuliyiinta ka tirsan dalkaasi Iiraan ee qorshaysnaa la baajiyey ilaa la joojiyo waxa uu ugu yeeray dilalka dibadbaxayaasha. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Iiraan in ay sii wadaan mudaharaadyada, la wareegaan hay-adaha dowladda, islamarkaasina Iiraan ay mar kale ka dhigaan mid weyn. Dhanka kalena, sarkaal Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljazeera in Trump uu caawa uu la tashan doono kooxdiisa amniga ee qaranka si looga doodo ikhtiyaarada kala duwan ee Iiraan oo ay ku jirto mid military. Sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa New York Times u sheegay in weerar suurtagal ah uu dhici karo maalmo gudahooda, islamarkaasina Iiraan ay jawaab xoogan bixin karto. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii Aqalka Cad uu xaqiijiyey inuu Maraykanku uu weli miiska u saaran yahay ikhtiyaar duqeymo cirka ah, inkastoo uu sheegay in waddo diblomaasiyadeed ay weli furan tahay. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in canshuur dhan 25% lagu soo rogay dhammaan dalalka kale ee ganacsiga la leh dalka Iiraan. Dibadbaxayaasha ka socda dalka Iiraan ayaa galay toddobaadkii saddexaad, kuwaasi oo ka dhashay xaaladda nololeed oo sii xumaanaysa, hoos u dhaca qiimaha lacagta iyo awoodda iibsiga oo liidata, iyadoo internetka dalka inta badani la jaray. Hay-adda xuquuqda aadanaha ah oo fadhigeedu uu yahay Norway ayaa sheegtay in boqolaal qof ay ku dhinteen mudaharaadyada, halka warbaahinta dowladduna ay sheegtay in tiro ka mida ciidamada amniga ay iyaguna ay ku naf waayeen rabshadaha. War kale oo arrimahan la xiriirana, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa caawa si adag u cambaaraysay hanjabaadaha Maraykanka ee la xiriira in uu weeraro militari ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyada oo ku tilmaantay tallaabooyin aan la aqbali karnin oo khatar ku ah amniga gobolka iyo kan caalamigaba. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Moscow ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushku uu si buuxda u diidan yahay faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Iiraan, taasi oo ay sheegtay in ay sii hurin karto xiisadda Bariga Dhexe. Ruushku waxa uu sidoo kale uu ka digay in isticmaalka cadaadis siyaasadeed amaba mid dhaqaale oo ay ku jiraan canshuuro amaba xayiraado lagu cabsi gelinayo saaxiibada Iiraan ay tahay mid aan sharci ahayn. Wasaaraddu waxay carabka ay ku adkaysay in hanjabaadaha militari iyo cadaadiska joogtada ah aysan xal u ahayn khilaafaadka jira, balse ay horseedi karaan cawaaqib halis ah. Ruushku waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay doortaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka.
Waayahay daawadayaal, wararka siyaasadda aynu iskaga nimaadno markaane. Ee haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aanan kusoo qaadano caawana. Waxaanu kusoo gabagabay jirnay ama sheekada aan kusoo gabagabaynay barnaamijka caawa, waxaan idinkuga haynaa sheeko yaab leh. Ganacsade maalqabeena oo u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Cabdilsamed Rabu ayaa waxa uu ballanqaad lacageed u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka Nigeria ee Super Eagles lagu magacaabo si ay u garaacaan xulka qaranka Morocco kulanka afardhamaadka ee koobka qaramada Africa ee 2025, kaasi oo dhici doona Arbacada habeen dambe ah. Rubi waxa uu bartiisa Instagramka uu ku daabacay sawir uu ku muujinayo farxadiisa kadib markii Nigeria ay 2-0 ay kaga adkaatay dalka Algeria wareegii sideed dhamaadka, waxaana uu u hambalyo u diray ciyaartooyda isagoo sheegay in guushooda ay sare u qaaday niyadda shacabka ee Nigeria. Maalqabeenkan ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii ay ka adkaadaan Morocco uu siin doono ciyaartooyda lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay qaadan doonaan. Waxa kale oo uu ballan qaaday inuu qof kasta oo gool dhaliya uu siin doono $50,000 oo qof kasta oo goolka dhaliya ah. Haddii ay ku guuleystaan ciyaartoydu ama ay ciyaartoydu ugu dambeyn ay ku guuleystaan ayna qaadaan koobka, waxa uu sheegay in uu siin doono 1 milyan oo dolarka Maraykanka iyo in gool kasta oo la dhaliyo uu ku bixin doono $100,000 qof kasta. Waxa uu ugu baaqay ugu dambeyntiina uu u rajeeyey ciyaartoyda xulkiisa guul iyo in ay magaca Nigeria ay kor u qaadaan. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waana barnaamijka intaan dib u kulmi doono barnaamijyadiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, waana kulan dambe.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.